Ahay gabadh Ilaahay dartiisa iska kaa jecel uun iska kaa jecel.
Ay, waaya.
Dirta reer Sheekh Isaxa oo dirta reer Sheekh Isxaaqa ku kastood karbaashiisana waan kugu raacsanahay, kuu doonaba ha noqdo.
Reer Sheekh Isaaq waa mahadsantihiin, reer Sheekh Isaaq waa gobe. Waxaan kaa rabaa Mo Faarax inuu yidhaahdo maamadii dhib bay ii geysata, soo dhoofisay xilligan oo wakti dheer ay ka soo wareegtay oo nin caana noqday, see u aragtaa?
Wallaahi horta anu dhib baan u arkaayo oo waxaan ugu arkaa adduunyadan imika Soomaali, horta innaga magaca Soomaali la idhaahdo kulli waa la iswada dulmiyey. Dhammaan waa la iswada dulmiyey. Wad marka la isdhoofinayana qof walba qofkiisaa keenay, qof iska yimid dee waqtiyadii dambe tahriibayaasha iyo waxaa lagu galay mooyaane, awal qof walba qofkiisunbaa keenay. Ama ha dhibaateeyo ama yuu dhibaataynin, maanta horta isagu inuu kaba hadla may hayno, wuxuunba u tartay, waxba ma yeelinba aan waan taaganahay. Isagoo ina yaro miyi ku dhashay oo Jabuuti shaqaala in weel xale loo geeyey, haddii Ilaahayba ka furtay oo maanta caalamka oo dhan ay maanta uu caalamka oo dhan laga yaqaano, ana waxba u tartay, waxba yeeshaba ma lihi. Dumarkaaba dhibaato intaa ka badan la gaadhsiin jiray maadala mise waaba isagoo rag ah oo nin u ah wixii la gaadhsiiyaba nin u ah. Keliya anuu keliya waxaan ka yara xanuunsaday, yani maadaama malahani reerkooda xidhiidhi jirin oo xidhiidhi aanu ka dhexaynin. Taas horta waxaan ka yara murugooday ah oonu aabihii oo dhintay aanu aabihii la soconin, dhimashadiisii malaha wixiisi aanu la soconin. Horta reer si fiican kastoonan u dhegaysanin waxyaabahu ka hadlayay. Aniga ta keliya igu yara murugada badnayd waxay ahayd oo keliya maadaama reerkoodii aanu wax xidhiidha aanay lahayn, laakiin anu waxyaabaha dhibaatada loo geystay inay wuxuun u tareen hore u socodsiiyun baan u qabaa. Maantana horta inuu kaba hadlo uu meel lasoo fadhiistaan mabaan jeclayn ba, inuu aamuso afka shibidha hadday ahayd. Hooyadii iyo reerkoodu waxay ka wada hadlayaan ha ka wada hadlaan, waxay iyagu isdhanayaan ha isdhahaan, laakiin inuu caalamka lasoo fadhiisto saasaa la igu keenay iyo magacaygu caynkan buu ahaa iyo waxaan maan jeclaynay sheekadiisu sidii hore ahayd inuu hore unugu socdan anuu horta aaminsana ayaan jeclaan lahaa.
Ha, laakiin iminka maamada waa la xirayaa, sharciga in laga laabtay u badan tahay. Iyada iyo caruurteedii wixii dhan waxay wajahayaan dhibaato. Marka waxyaabahaas hadda waxay yihiin wadna qabad kala weeye. Anigu laakiin qof isoo dhoofisay.
Wallaahi, horta dhib bay, waa run, taasi dhib bay ku keenaysaa. Dhibtay ku keeni doontana isagana caqabad bay ku keeni doontaa. Caqabaday ku keenaysaa waxay tahay ummadaha dad Ilaahay subxaana watacaala, horta waxaynu nahay dad muslina, 100% muslinaynu nahay. Inkaaraa jira, waayo qof muslina haddaad tahay waxa dhici karta qof kaloo kaa ka murugooda inuu wada inkaari kaga dhacdo, uu dhahdo niyo inkaari ku dhacdaygaas bal wuxuu geystay daawo. Ana waxaan jeclaan lahaa inay hoos u wada hadlaan oo haddii ay wax isku geysteen, maadaama ay tahay wuxuu sheeko family ay tahay, inuu idhaahdo: "Maxaa saa iigu samaysay? Maxaa reerkayga aad xidhiidh iigula sameyn weyday? Maxaa caynkaasa?" Saasaa lagu dhamayn lahaa xataa oday.
Laakiin maamadu waxay leedahay dee xiriir waagaas maba jirinba xiriir, macnaha dadka waa u sheegi jiray inaa cunug u hayo maamada in loo tago, laakiin isgaarsiin ma jirin. Hay, dagaalna wuu socday. Hay.
Haa, waqtiga horta wax isgaadhsiin ma jirin oo sheekada waan yar dhageystay, wax isgaadhsiin ma jirin waxyaabihii Anigu waxyaabihii waqtiyadii ka dambeysay ee uu soo weynaanayay horta si fiican umaan dhegeysanin waqtiga ay xidhiir lahaayeen iyo in kala warma hayo.
Xamdi abaayo, waxaa u sheegtaa
Haddii markuu yaraa macalish ama xidhiir ha lahaadaan mayu lahaanin, laakiin waqtigan uu soo weynaaday haddii ay xidhiir lahaayeen waa is okay, waa wax fiican inuu maanta ka waxaa sameeyo may ahayn. Haddii waqtigan uu soo weynaaday haddii aanay wax xidhiir reerkooda lahayn, taasaan wax laga yara murugooda ahayd, laakiin taana waa la dhamayn karay. Odayaal baa jira, faamil baa jira, qaraabay ahaayeen, dhexdooda laga dhamayn lahaa haddii ay wax isku geysteen iyo
Waaya, qadkay u jira, qadkay u jira. Waxaan siinayaa Qalbi, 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 haye.
Una waa mahadsanta, laakiin Xamdi waxaa u sheegtaa inay muudka ka baxsan tahay.
Waaya, Xamdi isku tuuraynaa.
Ha, muudka waan gelaya, waan gelaya, okay.
Haye, soco.
Horta Daahir waa ku salaamay adeer, maasha Allah. Horta waxaa weeyaan waxaa aad ayaan dara ah Soomaalida inay maaragta had iyo jeer dadka abaaldhacaan ama ay yihiin dadka ugu badan ee aana garanayn qof biniaadanka xaaladu soo maray, meesha soo maray. Maamadaa maamo maskiinay ahayd, there is no excuse. Horta waxaa ani wiilkaa kala yaabay, maamadaa wuxuu ka sheeganaya Allahu aclam, run iyo been boy noqon karaa, laakiin waxaan kala yaabay reerkiisa meeshay ku nool yihiin, meeshuu ugu tegay after how many years a technology hadda taallaa oo adduunka xariiriya oo laanqeyrta cad iyo meelo badan la iskala waxayn karaa. Dacru waxaa ka garan kartaa inuu ninkaan asaga dhanba Faataalo yahay sida rafaadka iyo silacda ka muuqda reerkiisa, hooyadii meesha qalbigaa wallahi uraanay qaybtaa hooyadiisaan daawaday.
Laakiin isla hadda muxuu Mo Faarax marka lacag buu yeeshay, muxuu hooyadii guri qurux badan u dhisi waayey, qasri ugu sameyn waayey?
Haa, xataa booqashadiisa ka hor hadduu la xiriiray, fiiri, booqashadiisa ka hor xataa magaalo inuu keenu heli karo, hoteelo usii kareeyo oo intuu wax uga dhadhisay. Waxaa midda labaad oo kale oo aniga maskaxdayda qaadan weyda waxay tahay maamada hadda uu dacweynay uu leeyahay magaca keliya, xataa haddii tira eedo public baan ku dhigaya, haddaan public adaaba dhibaato gelaya, xataa lawyer intuu hoosta kale waxay on yar la saxiixo oo xaq bay ku leedahay ayadaa waddanka horumar siisay ee inuu gaarsiiye ahayd, inuu saa u gala ma ahayn. Sumcadda iyo sharaftu hadda ku raadsanaya maba garan kara inuu maama. Midda kale oo su-aasha kale oo meesha taala waxay tahay, Soomaalida dhammaan la keeno maxay had iyo jeer ugu caasiyaan qofki keenay, nacayb badan ay ugu qaadaan qofki keenay? Maxay waa anigu meeshan aan joogno, xataa anaga familigaana dad bay keeneen. Dhibaatada ugu badan markii la keeno ruux, waxaa ugu horeeya uu nacayb u qaadaa ama uu colaada ugu weyn la qaadaa ruuxi keenay. Waan garan waaye, ma dhaqan xumo oo dadka ee Soomaaliya abaal la-aan ba, ma dadka wax keenay?
Waayo, qadkii u jir ninka qofkaas kale soo galay, yaraankaas siina, yaraanka haye.
Yaraanka sii.
Yaraanka muud ka soo bax. Yaraankana uu ka baxay, qof kalaa soo qabanaya. Dalxaaye. Haddii ilma aad ku mashquulsan tahay oo shaqo ku jirto, ha soo gelin qadka, fadlan iska bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Daahir, ii waran.
Waa fiicana. Dooda ma la socota?
Haa.
Haye.
Wallaahi cid xaq la siiyo lama garanayo markaad Soomaalida u fiirsatay, dhaqanka Soomaalida kusoo noqoto. Laakiin haddaan u fiirsaday, isna xaq buu leeyahay, maamaduna xaq bay leedahay.
Hawaye.
Isagu xaq buu leeyahay, kolleyba waa qof famous oo haddana imika ka yar fadhiistay ciyaaraha sidii hore aan ku ahayn. Marka inuu weji cusub iyo dee kolleyba dhaqaalo badan baa ku socdo, cashuuro badan baa ku socdo, inuu face kale la soo baxo waa waxaynu westernka ugu nimidnay. Laakiin haddaan wax yar Soomaalinimo dib ugu noqono, isna wuu ka fog yahay Soomaalinimo. Laakiin maamadu dhaqankii Soomaalidunbay marto. Walaashaa hadday dhashay amba walaalkaa uu dhalood soo kaxayso, waa kii gumaystaa tahay. Waa wax Soomaalida caadi ka ah, dhibna ku ahayn. Ta faamiligiisana dee Muuse Mo Faarax waxaan u malaynayaa 7 sano ka hor buu waddanka tegey, Hargeysa tegey. Dee markaaba waxqabadna kamuu muuqan, reerkooduna halkay deganayeen waa tii la isla wada arkayay. Markaa anu isaga maanta
Laakiin maxay tahay Mo Faarax muxuu hooyadii inay cunug kale uu jiro wax oo dhan muddo fog bay ogaayeen. Nin la yaqaano wey, Isaaq oo dhan buu la kulmayey. Waa tii 10 sano kahor Dahabshiil oo ololeynayay waagii Barclays bankiga laga xiray. Way yaqaanaan hooyadii, waa la yaqaan, aabii waa la yaqin.
Isaga Ogow, laakiin Daahir, isaga ogow, social worker baa soo korsaday, maaha qof Soomaali kusoo dhex koray.
Waaya.
Hadduu social worker kusoo dhex korayna, wuxuu aaminsan yahay cid walba ka cabso. Haddana markuu famous noqday, waad ogtahay qofku markuu caan noqdo cabsi badan bay gaaladu gelisaa. Markaa dadka inuu magacun kula joogo Soomaali inuu asalkiisu ahaa mooyaane, wax kale kulama joogi karo. Anuu xitaa waxaan maqlay Seer Maxamed Cumar inay isku dhow yihiin amba meel kusoo wada koreen.
Maya, Sayid Maxamed Cusman dhow, kaas waa Habar Yunis, kana waa Sacad Muuse wey.
May, waa la og yahay, laakiin way kusoo wada koreen.
Waa saaxiib, laakiin asaga seerka waa saaxiib.
No, way isfamily garanayaan. De maxaa la yidhaha, yaraantii amba garasho qiimo ma samaynayso meeshay kala yihiin, laakiin
Waayo, waa maasanta. Suldaan Amiir ayaa yidhi anaa sheekada hayaa soo qabanaya. Waa maasanta, qadkii ku jir.
Haye.
Soo qabsa, Amiirow.
Aad baan kuu salaamaya, Daaro.
Waa kaa qaaday. Bal sheekada iga dhac, sheekada Mo Faarax naga dabagey, bal sharaxaad fiican ka sii.
Anaa sheekada ku hayaa.
Waayo.
Ninka markii dagaalkii dalku dhacay Ayaa waxaa la dilay aabihii.
Waaya.
Deetana reerka Jabuuti bay joogeen.
Waaya.
Kabacdi odaygan adeerkooda ee Muwaa soo kaxeeyey ee wiilkan Maxamed Faarax Muwaa Faarax dhalay ayaa inankan soo kaxeeyey.
Waaya.
Inankan markii Ingiriiska la keenay, wiil dee dagaalkii iyo geeridii aabihii iyo khalkhal ku jiray buu ahaa.
Waaya.
Markii ka horreeyena ninkan ay walaalahayeyna ka weyn ayaa la doonaya iyo labadooda in la wada kaxeeyo.
Waaya.
Deetana adu markii labada laysu eego, labada nin, waxaa la yidhi ninkan Muabaa markaa aada u qalbi adkaa.
Waaya.
Waxaa la yidhi ninkan haddii uu sii joogo dee wuxuu noqon doonaa dee geerida aabihiina isagaa taagna markii la dilayay moogti oo damage bay gaadhsiisay.
Waaya.
Sidiibaa inanka lagu kaxeeyey. Inankii adugu markuu meeshii tegey, reer caddaana baa social worker baa kaxaystay, social baa koriyey.
Waaya.
Faamiligu halkaasay ku booqan jireen oo ku ilaalin jireen.
Waaya.
Ninkii Muwa Faarax baa la siiyey. Kabacdi waxaa laga ilaaliyey in Muwaagan Maxamedkan ay ilmaadeerka yihiin ee eedadii dhashay ilmaabtiga yihiin uu magaciisa sito, dhinacna adeerkii ka dhalay. Ninkan adeerkii baa dhalay, eedadii baana wada korisay islaanta nimanka hadlaysay ee isbaraysay.
Waaya.
Reerku iyagoo inankoodii garanaya, waxay markaa ay arkeen inankoodu inuu xawli u socdo oo nin active oo xooga uu yahay. Kabacdi ninkan baa markaa go'aan lagu gaadhay inaan magaciisa loo sheegin inuu ninkan ninka magaciisa yahay.
Waaya.
Markii dambe ninkan wuxuu ogaaday oo maalin uu guriga eedadii ka ogaaday inaan magacaan la odhanin oo si waxbuu is dareensiiyey. Sidiibuu sheekada u eegay. Kabacdi waa laga dhacay. Hargeysa markuu tegay waa kii walaaladii la kulmayey, hooyadii wuu la kulmayey, faamiligiisa wuu arkayey, laakiin magacan unbaa laga qarinayey. Magacan in adeerkii ee adeerkii dhalay unbaa ninkii laga qarinayey, ee nin faamiligiisa aan haysanin oo reerkiisa aqoon oo ciddu yahay aan aqoon muu ahayn. Kabacdi ninkii wuxuu mar dambe ogaaday inuu magacan aanu lahaynba. Markuu magacii ogaaday, baadhis buu galay maskaxaysan. Wuxuu soo ogaaday magacan inuu in adeerkii leeyahay, isagana Xuseen la yidhaahdo. Sidii buu baadhistii ku galay ilaa hooyadii waa ka u tegey, eedadii waa ka tegey.
Waaya.
Sheekadii waxay socoto socoto socotaba oo la qariyo maaha imanka maaha, waa ilaa markii Madaxweyne Muuse Bixi uu kula tartamaya Addis Ababa, ma xasuusata?
Haa.
Ilaa waktigaa ilaa imanka magacan buu daba socday ninku.
Waaya.
Laba maaratoon oo uu ka qayb galay labadaba waa la qariyey.
Waaya.
Oo waxaa la diidaya damage inuu gaadho oo uu si kala noqdo oo uu yidhahdo sabab maa lai qarinaya intaas oo dhan.
Waaya.
Guushii markuu gaadhay, wakti badanna uu arrinta soo celceliyey, arrinta soo celceliyey family ahaan, ayaa dabadeetana uu ka wareegay reerkii oo sheeko kale u galay oo faamiligii guuda.
Waaya. Waaya.
Faamiligii guudba wuxuu ka soo helay magacyadoodoo dhan buu ka soo helay.
Waaya.
In xitaa isaga Xuseen la yidhahdo aan magacanba la odhan oo in Axmed Caydidiya.
Waaya. Waaya.
Arrintii saa markay ku dhacday, reerkiiba kusoo noqday.
Haye.
Wixiiba uu soo hordhigo, iga warrama buu yidhi.
Waaya.
Dee waa adigaa lagu yidhi.
Haye.
Maxaa lay qariyey markaa? Sabab waxaa lagu qariyay adiga horumarkaagun baanu diidayna.
Waaya.
Magacaana Ilaah baa ku siiyo, gifti buu ahaa.
Waaya.
Gifti Alla qof siiyeyna lama burburiyo.
Waaya.
Marka annagu waxaanu ilaalinaynay uun markaanu ku aragnay sidaad u socoto iyo halkaad marayso iyo awooddaad ku socoto inaanu ku niyad jabino, aanu nidhaahno ninkan baa ninka magaca lale, annagaana qarinay ninkan, ma garata?
Marka ninkaan marka lacag buu yeeshay, Amiir, ninkaan lacag buu yeeshay, muxuu hooyadii meel fiican oo nabaad fiican u deji waayey? Muxuu wax ugu qaban waayey? Nolol fiican oo qurux badan muxuu waalidku ugu samayn waayey?
Ma nolol ballaaran buu reerka u sameeyey haddii Daar been laysu sheegayo.
Dee hadda laakiin meesha hooyadiisa uu kula kulmaya aragnay, mogta ma meel fiican ma ahayn.
Waa Beertood waa beerta, guriga maaha. Guriga iyo beerta eeg. Imanka matalan Daahir, waddankee markaynu joogno dhul beereedka waad garanaysaa. Imanka Yurub, Daahir, soo Holland ma joogtid imanka adigu kaale beer baad Holland ku leedahay, sax?
Ha.
Guryaha kaaga dhisan, soo ma?
Ha.
Guryaha iyo beerta iyo dhirtu soo kala jaad maaha?
Ha.
Haddaan imanka anigu kuu imaado oo beerta Holan aad ku leedahay, aad meesha lo'daadu ku jirta, ila nimankan waa loo dhaqasho, moogta? Reerku waa looley. Aad halkaa xeryaha lo'daada iyo meesha wax ku cunayaan agteeda ila fadhiisato, dee gurigaaga kulama joogo.
Waa sax wey, haa,
Marka ninkani guryo badan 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 buu dhisay. Ee iminka stadiumka ugu weyn isagaa loogu magac daray, hantida ugu badanna isagaa leh. Waxqabad ballaaran buu sameeyey, laakiin ninkan hanti wuu hayaa, wuu ogaa hooyadii, laakiin hooyadii ogaantu ogaa maysan ahayn inaanay hooyadii ahayn. Hooyadii mar walba ninkani wuu ogaa, ma garat inay hooyadii.
Waayo, su-aasha kale qaba waxaa weeye, adigu haddii Amiirow ay kusoo kaxay lahayd islaan eedidaay oo xilligaas adag, adoo agoona, adoo duruufaysan, ay say kugu korisa un adigu ama ilmaha kaaga tagta ama dhowr jeerba ha ku cabiisato, maad markaa caan noqoto, intaasoo lacaga hesho oo seer lagugu yeero, ma dacweyn lahayd?
Daahir, labaa walal jira. Reerkan hadday adduunyo doonayaan, reerkan hadday adduunyo doonayaan, maalintii ugu horreeyay ee iskuulkiisuu ka bilaabay orodka, xaafaddu ku xigsiiyey, statementkaas oo dhan reerku way la socdeen. Guusha koowaad markuu qaaday ayay Maxamed keeni lahaayeen oo odhan lahaayeen ninka baa magaca la yidhahdaa, soo ma ogid? Reerkani reer magaciisa u socday maaha. Waa reer qarinayay ee ninkan isagaa magaca soo saaray oo ka daba tegey. Isagaa ogaaday, isaga adduunyo laguma haysto, seer laguma haysto.
Maya, asaga laakiin muxuu u samaynayaa baan ka wadaa, muxuu maamada u dacweynaya? Marka baxar bay gelaysaa, waa ogtaa meeshaan gaalada waa taqaanaa, maamadu waa la xirayaa, sharciga waa laga laabanayaa, wax kastoo dhiba dhacay haye.
Maamada isagu dacwad muu furin, maamadana muu dacweyn. Isagu wuxuu keliya taagnaa magacan yaa lahaa ee Soomaalida imika.
Laakiin smuggling wuxuu ku dhahay qofkan waa qofaa isoo tahriibisay, been baa la igu keenay, waa la abuse jiray. Abuse ma taqaana? Abuse wasiir dhan oo Ingiriisa hadla wuxuu ku yidhi oo Ciraaqiyana.
Ciddu ka cabanaya iminka, cidda maxkamadda ninkan u saarani waa social worker, soomaad garanin? Ninkan ma la soo kaxeeyey? Ninkan adeerkii baa soo kaxeeyey, ma garatay? Isagu waa kaka sheekeynaya markii airportka la keenay, had baa laygu soo dhaweeyey, sidan baa lay galay, waa kale, ma garatay? Reerkii baa weerar lagu qaaday. Daahir, social worker maadaama nin dhalinyaro Africa ka yimi ahaa, social worker baa reerkii weerar ku qaaday oo inan ka qaatay, soomaad garanin? Abuse-ku cidda u geysatayna waa social workerka ee maaha reerka.
Waaya, sug sug, arrinkan ku sheegayaa. Imise jir buu London ku yimid? Soo qof magacii ku aqoon waayo.
Dee ilmo yar buu ahaa.
Imise jir buu ahaa?
8 sano, 9 sano lagu
8 sano magaciisa u yaqaanaa. Amiin, wiilka yarkaa wacayaa Amiin, Amiin Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaalo kulee wuu yaqaanaa, waana 3 sano jir.
Ha, laakiin eeg, ilmihii Daahir, iminka qurbaynu joogna, sax? Malaayiin qof baa lasoo kaxeeyey, soo moogi? Qof walba magac baa la siiyey. Markuu qofkii lasoo kaxeeyo waddan kale uu yimaado ee lagu yidhahdo Daahir oo eeg, adagoo 8 jiraan kusoo qaatay anigoo amiira, soo maaha? Matalan inankayga Ayaanla la yidhaha, soo maaha? Ayaanlan adiga ku siiyey. Inankayga Ayaanlana magaciisii iyo adiga waan idinkala fogeeyey si aydaan isu baranin. Do you understand? Magacii aan ku siiyey markaa, Daahir, waad ku socoto, waxaan kugu uri waddankan magacan baad ku leedahay. Deetana magacaaga official baad u ilaaweysa, ila magacii baa lagugu yeedhaya, iskuulkii baa lagugu yeedhaya, asxaabtii baa kugu yeedhaya, meel walba. Reerkii contacti lama lihid. Haddii cidi kuu yeedhi lahado, ninkan contacti ma lahayna, telefoon ma jirin. Iminka wax walba waa easy. Iminka adiga ilmahaaga yaree jooga Muqdisho ama Guraceel aad la hadasho, soo ina Daahir maaha? War Maxamed Daahir oo balwaran soo dhamaysi, anaa Cabdi Daahir oo balwaran, soo sidaa maaha? Dee telefoon isgaarsiin baa, laakiin waqtigan, Daahir, isgaarsiini ma jirin.
Okay, qadkii u jir marka musada dadka wax ku weydiinaya ee ka soo bax Rahya, Rahiya, Rahila, Rahila, ka soo bax muudka.
Rahila.
Rahila, hadaana maqas, muudka soo bax.
Ma joogto, hoos u deji.
Okay.
Because ummad badan baa meesha saaran.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Soo dhow wara.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ana waxaan rabaa inaan sheego, nin sheego. Qofka haddaa lasoo abiiso, koleyba wiilkan cil badan iyo maaragtay confuse buu ahaa. Hadduu afkiisa furtay, Soomaalida dhibaatadaanu qabno inaanu dhahno muxuu u hadlay, muxuu u sheegay, muxuu kanayay, islaantana la xiri maayo.
Baten buuggiisa relief buu ka dhiganayaa. Nightmare bay malaa ku noqotay. Waxaan uu iska sii daayo, uu ka hadlona xaq buu leeyahay. Waxba islaanta la xiri maayo, dembina buu geysanin.
Sax.
Islaanta waxaa soo tahriibiso, been abuur baa samaysa, lagu qabsan maayo.
Islaantu ma shaqo kuma laha, waa adeerkii.
Lagu qabsan maayo because Hadda lagu
Waa adeerkii ninka keenay. Islaantu tood kuma jirto. Tan waa eedda islaantu.
Lagu qabsan maayo. Haddaa lagu qabsanayo, maalmuhu yaraa uu 9 jirka ahaa oo social workerga soo kaxaystay, uu dhahay way ilan social worker qof iskama qaateen. Markuu dhahay waa laysoo rafaadiyey oo loo qaatay, markaasaa la xiri lahaa ama baaritaan la sameyn lahaa.
Okay, waay, qof kale usoo qabaa, Suldaan Amiir.
Okay, aad baad umahadsantay.
Dadweynaha fiirinaa.
Caawa casuumadii maku soo gaadha? Casuumad baa lagu fidiyey caawa.
Ah, may, laakiin waa soo gelayaa. Xamde Jaamacay.
Soo dhawaaya.
Soo dhow, Xamde Jaamacay, damuud ka soo bax haddaa su-aal qabto. Waayahay, ayaan le. Haye, Suldaan Amiir, waa dhegaysanaysa, uga sheekeeyey arrintaa. Mo Faarax, maxaa ku darsanaysaa?
Suldaan Amiir, dee horta ilmo 9 jira caqligeena ma galayo inuu magaciisa garan waaye magaca aabihii.
Waayo.
Ilmaha 9 jirka diintiisuu yaqaanaa, hooyadii aabihii wuu 5 jirkaaba hooyadii aabihii yaqaanay.
Waa sax.
Marka anugu ereyga kuma qancin. Suldaan wuxuu waxbuu dadayaa, weli waxbuu dadayaa.
Waay, hoos igu deg. Xamda, haye.
Horta Horta wax laga wax caqli gala maaha ilmo 9 10 jira ama 9 jira reerkoodii iyo maxaa la dhahdaa iyo magaciisii iyo waxaan uu garan waayey, aniga lama aaminsani.
Haye, Xamda.
Waa laga yaabaa inuu idhaahdo macnihii magacaas marka lagaa tegay magacaasaa layla baxayo, magacaasan aaminay, inaan magaca laysiiyey baan aaminay oo aanan, laakiin aan magaca qaraabadayda ka yimid aan Waa laga yaabaa inuu idhaahdo.
Laakiin aabbihii uu yaqiino. Aabbihii waxaaba lagu leeyahay markii la dilay aabbihii inuu u aaraa laga cabsi qabin, nin adag u ahaa, cunug adag u ahaa.
Ninkanaad soo qabatay wuu buuqayaa, muudkaa ku dhex.
Ma aaminsanin in aan magaciisa ahayn. Markaan ma aaminsanin in magaciisa garan waayaya inaanu ahayn. Midda kale, dadkiibaabu dhex jooga magaca siiyey, siduu u heli waayey in magacan lala leeyahay oo qof kale looga qaadayna? Taana horta ma aaminsanin.
Waayo.
Laakiin maxaa la ma aaminsanin. Markaas ha 9 jir, 10 jir waa nin caqli leh, waa nin garasho leh, wax walba garanaya weeyaan. Haddii lasoo abusayna, anigu waxaan aaminsanahay family dhexdiisa maadaamay tahay abuse uga yimid, wax kasta uga yimid, in lagu dhex dhamayn karo. Laakiin inuu sheekada maanta aan wax uga baahnayn uu soo dhaafay, maanta inuu banaanka shaaraca usoo saaro, anigu hortaa dee waxaan qabaa wax caqligal aan ahayn oo caqligaabnimo ah.
Waay, labada qodob waan isdul taagayna haddaba.
Waay.
Labada hablood ay sheegeen.
Waay.
Qodobka koowaad, horta dowladdii Soomaaliya waxa la idhaha qabiil ma jirin, qabiilka waa la aasay.
Waay.
Dowlad military bay ahayd, oo dowlad militarina de xaaladeeda waynu naqanaa. Sida qabiilka uu u wenyay iminka aynu nahay muusan ahayn. Laba, dhalinyarada waxaa haysatay kacdoonno, oo ninkan wuxuu ku barbaaray kacdoon shacab weyne ayuu la jaan qaaday waktigiisii. Wuxuu waajibkiisu iyo guditaankiisu marnaba may ahayn inuu awoodda saaro reerkiinu waa ayo ilmo yar buu hayo, marna lala cararayo, marna guriga hoostii ku jira, oo dad toddobada habeennimo la seexiyo, lasoo kiciyo, subaxdii la daro, dhibaato badan baa jirtay. Ay sidaa tahay, wadankii waa laga keenay, geeridii aabihii baa la ogaa, ninkan waa la arkay, xaaladiisaa la arkay, sidaasaa ninkan adeerkii kusoo kaxiyey.
Waay, qadkii u jir, waay, qadkii u jir. Gabadhaasaan siinaya, soo gasha.
Daahirow, ma maqlaysaa?
Haa.
Daahirow, horta mid baa jirta oo ah inuu yiri Moor Faarax aniga waa laysoo xaday. Taas horta waa mid uu ku ciqaab mudanayo.
Waay.
Waayo waa laysoo abuusa, waa caadi, laakiin middaa warkiisa dhan beenaynaysa waxay tahay dadkan maan garanayn, warqadii ee faamilkayga ku qorqornaana waa la jeexjeex. Marka waxaan weydiinayaa suldaanka, yaa ku kalifay, maxaa ku kalifay inuu yidhahdo waa laysoo xaday isagoo guriga adeerkii jooga?
Horta ninka su-aasha
Amiirow, Amiirow.
Inaad
Aan kaa dhex galo. Waxa weeye horta dadka meesha soo qabsanaya ama ra'yigooda dhiibanaya, qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu ogaado waxay xaqiiqadu tahay ama uu ogaado qofka bini'aadanka qofka meeshuu kasoo jeedo. Anigu waxaan ahay nin Subeer Awala, ninkaas waa nin Subeer Awala Somalilander ah. Waxa meesha taalla waxa weeye, ninkan wuxuu ka hadlay waxay la dareenkiisa oo qofka bini'aadankii ama aabbaha ha ahaado ama hooyada ha ahaado ama noloshiisa wixiisa ugu adkaa
uu xaq u leeyahay.
Xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo. Soomaali hadday nahnayna
History life la yidhaahdo.
Dadkan hore u maray way ku faanaan. Qofka hadduu noloshiisa farxad soo arkay iyo hadduu dhib soo arkay intaba uu sheegaa, laakiin inagu waynu kula yaabnaa. Ninkani reerkiisana muu dacweyn, manuu odhan meel lagu sheegayaana dee ma jirto, oo way caddaan lahayd oo waxaa la odhan lahaa qof buu haystaa oo eedadii buu haystaa Sano joogaa la keenay, wadankii uu burbursanaa.
ama adeerkii.
Si kastaba ha lagu keeno, ilmo yar buu ahaa. Ilmaha yarna markii dambe noloshiisuu raacdayo. Dee maasha Allah, waa ninkaa maanta magaca Soomaaliyeed oo dhan caanka ka ah, waa dadka lagu faraha lagu tiriyo.
Edbiya soo dhaweynaa.
Soomaali ay nahnay. In dooda la duwo ama ra'yiga qofka bini'aadanka la duwana ma aha. Ninkani uu ogaa inuu nin Somalilandera yahay, nin Isaaqaa yahay, nin Jilaa Boqoraa yahay, intaba uu ogaa. Laakiin meesha wuxuu waxaa Soomaalida ka khaldan qofku noloshii uu ku noolaa sida loola dhaqmay. Iminka maanta hadday waddankeen imisaa joogo abti loo yahay ama adeer loo yahay ama ena yar meel laga soo kaxaystay, shaqada loo diro, jikada loo diro, haddayn Soomaali nahna kama hadalno. Run baa laisu sheegaa.
Waa sax.
Waryaa, qofka bini'aadamkii dhaqan, ninkan wuxuu sheegay in si khaldan loola dhaqmay oo sida carruurta kale ee waalidka ah ama diintu ay fartay in aan loola dhaqmin buu sheegay. Laakiin isagu muu odhan waa lay dilay, sidan baa lagu sameeyey. Wuxuu sheegay in yani uu ka tirsaday eedeen.
Qaladaad.
Taasina waa qof bini'aadanayo dareenkiisuu cabiro. Wuxuu yidhi in badan baan ku daba jiray magacana, waxaan ogaaday u magaranaysaa inuu waan qarinayay buuri. Marka waxaan doonaya tusaale inay u noqoto dadka iyagu iscaburiya hadday dhib la kulmaan qarsada. Hadda ereyga u fiirso, xikmadaasaan anigu uga dan lahaa buu yidhi. Ninkani ducaya habaartoo nooma baahna, lacagna uu haystaa, magacna Ilaahay waa siiyey. Haddii runta laysu sheego, maanta qof ka qaadi karaana ma jiro, qof hoos u dhigi karaana ma jiro. Laakiin wuxuu sheegay dareenkiisa markii uu yaraa, wuxuuna caruurnimadiisa uu soo maray. Dee taasina maanta in la buunbuuniyo ama la yidhaahdo abaalka dhac buu noqday ama cid buu ku sameeyey ma aha. Ana kula kaftame Daahiroobe, beri malaawaadi lawde beri baa jirta Facebookaa soo dhigtay isagoo calanka Somaliland sta tiri malaaya maha waxaad ku kacsaneed muxuaha Somaliland aad lahayd. Cunsurigiina calankii Somaliland buu gacanta ku siiyey calankii Ingiriiska.
Calankaa gacanta ugu jiray.
Daahirba waa kan sita calanka imika ee waktigaa political assassination bay ahaydoo eeg inaadeer maya.
Maya, waagaas Dahabshiiloo dagaal kula jiro Barclays bangiga aan ka xayirnay ayuu u oleynayay Barclays bangiga in loo fasaxo, ma fahamta?
Haa, ma waa kula kaftamaya. Dhaleecayntu waa qofku rayigiisa, waa kugu taageersan qofku dee inuu hadlo oo wuxuu su u arkay inuu ka hadlaan bulshada usoo bandhigaa, been ama run ahaatee waa caadi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in ninkani isagoo yar hooyadii laga soo qaaday, Daahirow, 6 jir buu ahaa. Waddankii waa burbursanaa, telefoone may jirin, meel lagala hadlaa may jirin. Maanta adduunyo casriyaan joognaa oo hooyada ay kaa daawanaysaan oo TikTok ku jira Hargeysa ama Muqdisho kaa daawan karto, laakiin waktigaa may jirin. Xaqiiqadaa lasu sheegaa, dagaal dowladdii baa burburtay, maxay ii sheeg, telefoonadu way iska adkaayeen. Annagii miyaad ogeed in aabbahay uu odhan jiray, nooga sheekay inuu telefoon hadduu doonayo tolkii la hadlo Etoobiya uu aadi jiray? Gobolada waqooyi waxaasaa ka dhacay. Marka waxa weeye xaqiiqada inay dadku ku hadlaan baa fiican. Ninkana marka wuxuu sheegay keliya sida loola dhaqmay, laakiin muu odhan cid baa ku daba jira.
Waayo, anyway,
9 jirna muu ahayn.
Waaya, ninkaas soo galaan siina bal daawashada.
Waayo, Daahiro, intaanad siin kelmad baan doonaya inaan ku idhaahdo. 10-ka caawa waxaa la dooranayaa madaxweynihii Dir Irir. Casuumad baa lagu soo fidiyey. 10-ka caawa marti sharafta kasoo qayb gelaysa iyo xeer beegsidaad ku jirta.
Haye, diyaar wa, haye.
10-ka caawa waa inaad timaado.
Haye, yaa musharaxiinta ka mid ah?
Sideed qof baa musharaxiina.
Sideeddaa qof ayaa caawa tartamaya.
Manaal ma ku jirtaa, Manaal suldaanadii?
Mana way tartamaysaa, iyada lafteedu caawa ku jirtaa.
Waay.
Dooda halkaasaa caawa ay ka jirtaa doorashadii ugu adkay.
Suldaan Amiira, waa saxe, dooda waa ka soo qayb gala. Hal su-aal baa ku weydiinayaaye. Ni horta qolooyinkiina beri dega ayaa bahasha isku eryadaya ama wax galbeedka ka socda hadda ma jiraan oo
Wallahi laba nin baad ku leedihiin ii ducee, waa idiin tartamaya. Burcaawi nin la yidhaahdo isna waa idiin tartamaya. Reerka Yaasiin isagu waa tartamaya.
Ee hadda Hadda Burco waxaa sheegaysana waa weli reer Burco wey, Togdheer wey iyo Ceeriga.
Manaal waa tartamaysaa. Maya, maaha reer Burco, waa nin Habara Wala, waa reer hebel Burcu sitaa, waa nin Habara Wala.
Adiga ii duceeya. Ciise Muuse xitaa, Ciise Muuse xitaa ma aha dee, galbeed ma aha.
Maya, adigu laba nin oo Habara Walaa ku jira Garxajis, waxaa ku jira Manaal iyo nin la yidhahdo Deeq Darnaamiya.
Ha, kaas waa Muuse Ismaaciil.
Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Sure Sandheera tartamaya. Ciise nin baa ka tartamaya. Cali Madaxweyne Dir nin baa ka tartamaya. Waxa weeye waa adag tahay, way adag tahay, waa sideed, laakiin si adag bay u tartamaya. Markaa marti sharaftaad ku jirtaa.
Annaga golaha dhexe waana laka badan yahay, dadka lasoo qabtaana badanka wuxuu badan yihiin.
Cid lasoo inaad public baa laisku dooranaya, maaha wax la qarinayo. Sida la sheega Kabtain Ayuub Daahir Calasow, ummad badan oo activistayaala baa imanaya oo ciiddaa ka badan oo lagu soo wada casuumay. Annaguna aan imika Daahir waa aniga casuumada laigu soo dhiibay, waana naga guddoomay, walow uu dee Daahir uu wax badan imika bedelay, laakiin casuumadda maadaama tolkiis dooranayaan caawa waa kasoo qayb gelaya. Barnaamijkana inoo wad, hoostan kuu fadhiisan.
Hay waay, haye.
Ninkaasi 6 sano jir buu ku yimi. Dacwadu qabaana waa social workerka, cidda maxkamadda u saaran waa social worker.
Hay waay, hay, thank you, haye. Waaya, ninkaas daawashada aan siiyo.
Waa ku salaamay Daahir, aadan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaada.
Aniga waxaan ahay Habar Giir waaye, waa Shiino Cumar Cabdi, mataqaan?
Waa aqaanay, ninka Saruur waaye, Jarmalka jooga, haye.
Aniga waxaan kuleeyahay hawshaas waa dhamaatay. Waxaa ignore gareeyey home security-ga oo Ingiriiska ignore gareeyey oo dhahay kiiskaas hataa ma furayno.
Haye.
Daahir Calasow Cabdille salaamaya inaad argacad.
Waxayna u ignore gareeyeen ayagoo dib ugu soo noqonaa.
Ha, ayagoo dib usoo noqonaa, sax wey.
Xitaa Daahir waa kaa dhexgalay waxa dhacay markii uu sheekada ninkan soo bandhigay.
Sug, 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 adiga suga bo, anaa warka anaa watay, sugniyo, adiga warka anaa soo galay, sugniyo.
Ku soco waaye.
Waxaan ku dhahay marka
Baab fiican baad wadahay, baabki waxaa rabay macnaha Faarax.
Maya, baab kale ma jiraba. Waxaan ku dhahay meeshaan niyo Ingiriisa la yidhaahdaa, dadkan waa kala dambeeyaan, waa dad boqortooyo ku xiran, waa dad sharci leh, waa dad wax kasta ogniyo, iyo si kastoo Soomaalida usoo gashay, been kastoo loo sheegay, kulli waa ogyihiin. Dad wax ka qarsan yihiinna maaha. Waxayna ku suubiyeen barnaamijkaas ay ninka uu watay iyo wixii dhici lahaa, waxay ku suubiyeen afkaa laga daboolo. Waxaa la yidhi xataa lama baari karo, waxba kama duwana gabadhii la dilay oo boqortooyada Ingiriiska, waxba kama duwana ninkaas hadar. Saasaa barnaamijkaas loo duubay, waa la duubay.
Sax.
Adigu marka waxaa tahay journalista tahay, ma ka bixin. Adigu marka daar journalista tahay, qofkii oo asaga keenana dhib uma geysan karo, qof kalena lama weydiinayo. Sida ay dowladda u laabtoon u laaban yahay barnaamijkaas.
Waaya, Maxamed Jaamac Case, Maxamed Jaamac, soo dhow. Maxamed Jaamac, haye.
Waayahay, dooda waxaan idin leeyahay horta niyahow, nin kastoo Afrikaan oo magac yeesha markuu level gaadho ayaa la dabagal lagu sameeyaa, sidii Mike Tyson oo kale, rag badan oo kale oo aan haddeer aanan halka kasoo koobi karin, ma garatay? Waxaa la yidhi who is horta Mohamed Faarax? Dabagal baa lagu sameeyey, nin buuna magaciisa watay. Ninka kan islaam baana kaxaysatay, islaantuna bilaash kumaysan kaxayn, ehelnimo iyo qaraabo iyo lacag iyo adigu waxay doontay ay ku qaateen. Nin ay dhacday may ahayn. Waxaa la yidhi horta ninkani waa kuma, ma garatay? Ninkani haddeer magac buu sameeyey, lacag buu haystaa. Nin kastoo Afrikaana hoos baa loo dhigaa horta marka uu level gaadho, ma garatay? Adigu ninkan waa la qandhuruftay.
Qodax biyo ku jirtaa mudday oo macnaha dabagal baa lagu sameeyey, gaaladana loo soo bandhigay ninkani magaca kan inuusan lahayn. Siriqdii la doonayana waa lala helay. Markaa ninkan haddeer maxkamad baa horta haddeerto arrimihiisa haddeerto ma garanaysaa. Insha Allah adigu bishan markay dhamaato ama bisha dambe adigu tobnaad baa horta maxkamad si low looga dhigo, ma garanaysaa, oo hantida tan uu haysto looga burburiyo. Waxaadna ogaataan maaha waxa kani wax isaga keliya macnaha soo maray. Afrikaan badan bay ku dhacday, Daahirow, oo magac sameeyey, ma garat? Ya nin kasta meel baa laga soo galay. Mid layaa gabadh buu kufsaday, mid baa layaa gabadh baa noocaa ku sameeyey. Waxaa layihi kan iyo maxaa Ilaahayba biriq buu ka siiyo. Waxaa la ogaaday magaca kan uu macnaha Ingiriiska ku yimi inuusan lahaynba. Ma garat?
Laakiin aan kaa dhex galo walaale, Ilaahay mahadi weeye, waa la xidhay kiiskaas. Rag dad badan u ololeeyey way jireen oo yidhi maadaama waddanka khiyaamo uu ku yimi wax noocaasa hala daba galo. Laakiin maxkamadda waxay tiri maadaama uu ilmo yar yahay, ilmo yar aanu marka aan waxba kala garadan, si kastaa ku yimaado ma qaban karo kiiskaasi. Waa run, maanta ilmo yar oo 6 sano jira ama magac kale ha lagu keeno ama waddan khaldan ha lagu dhiibo oo magac waddan kalaaba, xaq wuxuu u leeyahay inaan waxba kala garanayn. Ninkan maanta hadduu qaangaar ahaa sharcigaa qaban lahaa oo waa runtaasi, laakiin sharci arrinkaas uu iska dhammaaday.
Walaalo, walaalo.
Daahir Isagna maskax buu sameeyey, siduu doono ha uu galo, talow tii hawara walba u barbaaray ee maskaxda ahayd. Aad baan kuu salaamayaa, arrinkaasna uu soo dhammaaday.
Waayahay, waayahay, aan sii Nimco haye.
Dadkan waxay kala saari la'yihiin keeska yaraantiisi iyo barna sharciga uu ku soo galay iyo dacwada uu fidsaday oo xagga abuse-ka waa labo.
Waaya.
Dadku waa inay wax kala saaraan. Kees waa open, dabagal baa lagu jiraa, waana lagu socdaa, wixii ka soo baxana waa la arki doonaa. Laakiin keeska abuse-ka uu wiilkan sheegtay waa mid furan oo socon doono ilaa laga gaaro meeshuu ka yimid.
Ha, waa mid socon, ha, mid soconta way. Nin kastoo Afrikaanana taasaa u dambayso magaca adduunka ka sameeya. Ogaada, waa wax macnaha hadeer dhacay maaha, waa wax soo dhici jiray.
Waaya, generaalka.
Arrintaasaan dhihi lahaa, waxaana ku eedeynaa Mo Faarax, waxaan ku eedeynaa inuu ka hadla maba aheenba xagga abuse iyo family-ka inuu galo ma aheen. Hadduu rabo inuu magaca bedesho, wuu bedelan karay. Magaca noocaas igu soo gala, noocaasaan rabaa inaan ku bedesho, magacaasaana liidhihi jira, qaabkaasaana ku imid. Taase inuu nolosha kala galo ma aheen.
Ingiriiska laguma
Okay, orheeda ukaasha, arrinta saa uma sahlana. Waxaa sheegaydid iyo waxaa isku qasaydid.
Ingiriiska walaalkaasoo kale kama dhacdo, wuu bedelan kari
Anaa Ingiriis joogna, ukaada inaad ero fiiri. Arrinta meesha taalla waxaa waaye, marka runta laga hadlo, Mo Farax ninkan waxa waaye waa nin celebrity ah, waa nin star ah, waa nin caan ah, waa nin ma aragtay intaas oo company oo qadaraasyan la yeesho waaye. Magacana beenbeen kuma bedelan karo. Mo Farax baa lagu yaqaanaa, magacaas baa contract lagula galay. Nike, Adidas, ma aragtay, Colgate, intaasoo company oo malaayiin ah magacaas caanka ah buu kula galay. Waa la dabagalay, wuxuu soo ogaaday ninkaan taagan yahay.
Iyagaaba dacwad ku wada.
War ukaadiga aamustee. Wuxuu ogaaday ninkan in lasoo qaban rabo oo ma aragtay oo 0-0 dhulka oo garaaci doona. Adiga ani maanta haddii contract naga dhexeeyo, contractiga naga dhexeeyo maanta uusan meesha aalin, adiga aad jebiso aa magac feega iyo waxaana jirin aa ila timaado, de waxa waaye wixii dhan ka kac bay noqonayaan. Marka ilma adeerayaal, waxaan iisaan waaye iyo ma waxaa sheegideen maaha. Ninkan waa nin contractigii jabsho waaye, intaasoo company oo lacaga kaga cunay oo magacaas kaga cunay, intii company baa daba taagan, waa la soo ogaaday xaqiiqdii. Marka waa inuu intuu isdifaaco. Waxaan baasabora laga ceshanaa iyo waxaas ma ahan. Waxaa yararka idinkaa kusoo laabanaya. Ninkan sharaftii kambaniyadii iyo magacii halkaas unbaa laga soo raacay, wuuna ogaaday nimanaana daba galeen. Marka waa inuu isoo shaacbaxshaa oo banaanka iskeena oo runta iska sheegaa waay. Magaciisana hadhow uu bedeshaa ama daro magacaan kale oo ku jiro magaca, it doesn't make sense. Waa intaa, waa halkaas kaga baxa.
Waaya, Qalanjo Qoodheer, Qalanjo, soo dhow.
Shirkadihii baa kule nasii lacagtayadii. Haddeer qaar baa soo dacweeyo kule lacagtayadii aad beenta nagaga cuntay nasii, ma garatay? Confuse haddeerta looyarkiisii baa le cidna ha u jawaabin. Confuse buu qaaday. Imise shirkadood baa macnaha uu share la galay oo soo wacaya maanta iyo caawayo oo gebigiisoo confuse buu qaaday, ma garatay? Nin kastoo Afrikaano magac sameynaa noocaas oo kalea ku dhacda.
Waayo, gabadhaan siina Qalanjo, haye.
Haa walaalo, ii waran Daahiro.
Seeta walaal?
Waa fiicanahay. Dooda mala socot?
Haa, waxa waay meesha mataqaanaa abo, wiilkan dadki uu keenay ma ahane. Markii wiilkan ay qaateen kuwii bahalkii, maxaa la dhahaa,
Social worker.
Child serviceka, social workerka markay qaateen, waxay ogaa magacii uu sheegtay, wixii oo dhan meesha waa ku jirtaa liistiga. Hadda markay ogaadeen wiilkan meel heer sare inuu maraayo ayaa laazima waxaa la yidhi, waxaan ku sheegaynaa inaad magacaas lahayn, waxyaalahaaga intii aan lagu kashifin iska shif buu is yiri markaasna.
Saas ninkan wuxuu ogaaday in lagu daba jiro.
Laakiin hadda qiilqiil weyn wuxuu gashay qoftii keentay, sababta wuxuu yidhi way abuse garaysay, way igu shaqaysay.
Abuuskaasina ku dara ma ahayn. Ninkan markuu ogaaday in la daba joogo inuu asaga sheegtay eed magaca, laakiin way abuse garay sidaas.
Magacaasaa laygu keenay, ha, and that's okay, waxba ma dhicin. Laakiin hadda naagta abuseka uu soo gashay meesha waxaa dhacaysa in naagtaas hadda problem wuxuu u keeni karaa in la yidhaahdo baasaboorka waxaad ku keentay because child trafficking tahay, dad baad soo gelisay, been baad wax ku keentay. Isaga ha caruur buu ahaa markuu soo galayo, marka dhib ma gaarayo, laakiin waxa dhibka gaarayo waa dadkii uu keenay meesha, dadkaas ayuu qiilqiil gashay. Asaga wax dhibaataa
Waaya Muna, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Saas weeye.
Horta waxaa weydiiyey, Soomaali haddaan nahay beenta maxaan iskula meeraysanaa runta?
Maxamed Jaamacow, muud naagal haye.
Maxamed waa la ixaday buu kuleeyahay. Soomaali xada xagu jira?
Ayesa.
Laakiin inanka yara 8 jir lagu geeyo ama 9 jir oo weliba mii laga kaxeeyo oo kule dadkaygii ma garanayo, caqliga may gashaa? Soomaali haddaan nahay carruurta waa laysku qaadaa. Horta in la dilayo layskuma hayo, hooyooyinka Soomaaliyeed way dilaan, kuway dhaleen bayba qaar dilaan, taa layskuma hayo. Laakiin tan maxaa lagu dhaha, waa la xaday, wax maskaxda gelaysa macal walaalkii ku sheekaynayo wax jira maaha. Laakiin meeshan sida baa jira, waa la blackmail garaynayay, asaguna si uu isku sharaxo weeyaan. Waxaan wax saa usii dheerba ma aha. Dhammaanteenna waan fahmaynaa ilmo la xado Yurub la geeyo maxaaba ku kalifaya qofka? Yaas isxambaar wuu ugu qaadi karaa, ehelnimo wuu ugu qaadi karaa si ay dadkooga wax ugu soo sheegaan. Waa sheekooyinkii Soomaalidu samaynaysa oo la rabo un inay banaanka usoo baxaan. That's it. Wax big dealaba maaha.
Laakiin iminka maamadii soo haddii uu yidhahdo waa la abusay oo blackmail lagu sameynayay, dee blackmail waa la yaqaanaa.
Oo waxa kaaga daran waar waa la abusay, waxa kaaga daran waa laysoo xaday ilmo yaroo child trafficking lagu sameeyey. Isaga dadkii wuxu taray ayuu qoor goostay. No, waxa maxaa lagu dhahay, waa la dilaya, waa dhici kartaa. Soomaalidu carruurta way dilaan, taas waa wax iska cad, taas waa wax cad. Laakiin waa laysoo xaday, waxa meesha yaala oo hinta orgiga weydaarsan, waa la isoo xaday. 9 jir Soomaaliya oon garanayn meeshuu ka yimid oo weliba miyii ku dhashay, maba dhici karta. De 4 jiraa la qaadayay oo garanaya waxa loo qaaday. Waana waa sheekadeeni un innaga carruurta kamiya carruur yaroo biyaa inta la soo qaaday, dadkooga soo qaadeen, la dhiibay si ay faamilkoogii kale wax ugu soo taraan. Beenta yaa la iskula meeraysan waa.
Salaan sare, Daahiro.
Waa mahadsantahay, Daahir, intaas kusoo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa Fawsiyoog salaamay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Kaynaan, injineer Kaynaan. Marka hore Kaynaan, haye.
Daahir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Arrinkan waa arrin waan dhegaystay. Marka horta waa arrin laga shaqeeyey oo lagu talagalay, mar horaana laga soo shaqeeyey, waa lala soo daahay. Weliba qolada Soomaalida hadduu keeno, wuxuu ogaa mataqaanaa Soomaalida la wadaago inuusan gadmayn. Marka anigu ujeedada ugu badanaan ka dhex fahmay sheekada waa caro. Hadda markuu dib u laabto waddankii, dib u aaday, uu tegey familiyadii iyo wixii uu soo bartay, mindhaa wax ka dhex dhashay. Laakiin caqliyadda ah 9 sanaan jiro waa laysoo xaday, Soomaali kama dhex shaqayso. Kuwii 4 jirada lagu keenay baa yaqaan abtirsanaya macal qabiilkoodii life ugu jira.
Cunugay yarkaa 3 sano jirkaa aamin u yaqaanaa abtisigiisa iyo ayadii magaciisa iyo awowgii magaciisa iyo abti magaciisa kulli waa wada yaqaanaa.
Mideeda kaleeto
Bas wax kasta ii sheegaa, hebel hebel ka waran.
Aad iyo aad. Mideeda kaleeto maba ahayn isagoo maanta heerkaas gaaray oo nin mataqaanaa dunida adduunka o dhan laga yaqaana, maamo Soomaaliyeedoo soo korisay waxay rabtaba ha ku samaysee, inuu maanta inta meel lasoo fadhiisto yidhaha waa lay dili jiray. Ilmo aan lasoo dharbaaxayn dugsigaana lagu dili jiray. Dhaqanka wuxuu ahaa ilmaha in la edbiyo.
Baa dharbaaxsho iyo ul yara laisku tuuray. Waxaas waaba dhaqanka Soomaalida iska ahayd. Marka ninkan ujeedo kaleu ka lahaa. Mideeda kaleta wuxuu doonayey, mataqaanaa, wuxuu dhib u keenay familada Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan ama Soomaalida qurbaha degan oo dhan. Hadda in mataqaanaa cid walba gurigeeda lagu garaaco oo la yidhaahdo ilmahaani ma idinkaa dhalay. Hadda waxaa bilaabanaysa mataqaanaa hubin double check-a hadda wada bilaabayo qof walba oo ilma haysta. Maxaa dhacsa? Waa nin weyn oo intaasoo malaayiin qof ku xiran yihiin oo la yaqaan oo caana. Marka ninka waxaan leeyahay isagoo dhutiyo ninkii dhagax dhag isku siiya, isagaa horta sabcad xumadu dilaysaa. Laakiin duqdaas dhimatay, maaqaan inay dhimatay inay nooshahay, inuu maanta yidhaahdo qofka heerkaas uu gurigeeda kusoo gaaray way dili jirtay ama beriis ima siin jirin. Anu waxaan u arkaa wax oo doqonnimo ah.
Waay Foosiya, haye.
Haye Daahir, ma hadlaa?
Haa.
Qof kasta fikradiisu adduunka hadlaa, waana fiicanta qofka fikradiisu inuu hadlo. Horta number one waxaan kuu sheegaya, Daahirow, ninkan cid haysta oo governmentiga Ingiriiska, British government ma jirto. Waxaa haya isaga arrintan keenay. Sababta ku keenayna waxa cid dabagelaysana may jiro, waayo bilad gaaruu sitaa Ingiriiska. Eeg, horta waxaa jirta, Daahiro, under age waxa la yidhaahdaa jira. Ma haddaad yar tahay waddanka lagu keeno oo haddaad jas wax dishid meelo gaaraa jirta xataa lagugu xidhayo, jeelal gaara carruurta loo sameeyo. Under age qof qabsan kara horta ma jirto. Taariikhdaa uu yimi wax kastoo lagu keenay cid baa keentay, isagu ismuu keenin ila Ingiriiska umuu soo lugayni. Ma dhici karto under age. Reasonka number one isaga wax lagu yeelo under age baa lagu keenay.
Ciddii keentay Holland.
Sugda walaal.
Ciddii keentay Holland wuu ii sheegaya, Dairo.
Haye, haye, noo sheeg.
Horta sug.
Waxa keentay
Marka Daahir, maadaama under age lagu keenay, waa safe sharcigiisu. Storygiina waxaa ka dambeeyey hore ayaa already way ogaayeen walaal. Waxan waa lix ninkaa dhane 40 jirka ah, waa markuu yaraa ayuu xataa sheegay inaan la dhalin iyo arrimahan iyo in lasoo xaday. Waxan way ogaayeen, ma fahmi? Gabadhii hayn jirtay baa laga qaaday social service. Waxan way ogaayeen. Waxan waxa furan, Daahir oo kuu sheegay, waxaa furay waa naagtiisa. Waa taqaanaa naag caddaan aho ninku uu sii magarada retire sii noqonayo, waa naagtiisa. Okay, tan traffical child baa keentay walaalo. Number one wuxuu ku keenay dadkan qurbaha ku koraya caruuraheena iyo caruur weyn isku mid ba noqonayaan. He feel bad. Waxa weeye ninkanu wuxuu isagiyo naagtiisa ka dambeeyey, waana la soo xaday. Eeg, waa layna wada keenay. Ayey baa ku keentay, habaryar baa ku keentay. Caqligiisu qaba ma dhici karta. Bal ilmo telefoonkii loo diiday, waxaa clear ah in lasoo xaday. Dadka waa lasoo xadi jira. Ha, waxay usoo xadayaan Ingiriiska caruura maynu waayin 1000 caruura qofkiiba dhal. Waxay usoo xaday siday ay caydha lacag ugu qaadato iyo reasono kala xataa dhici kara. Habeen madow baa Jabuuti laga soo qaaday. Adigu caqli miyaana leedahay? Habeen madow baa kam yaa lasoo qaaday? Maxaa lagu falaya? Carruur way soo xaday naagtan. Taasuu ku keenay problemka inuu dacweeye keentay waa taa Soomaaliya.
Waay.
Hooyadii waxay
So okay, ninka yidhi, nin baa yidhi.
Wuxuu yidhi xataa meel maqlay storyga. Wuxuu yidhi hooyaday xataa waxaa laga yaabay inay la ogey. Way la ogaan kartaa oo cid isma xadi karto, way dhici kartaa taasuna, laakiin waa la soo xaday, numberkii baa laga qariyay. Kam yaa la abuse gareeya oo la oo maxay tahay lagu shaqaysta carruurta oo la dilaa. Haddana meeshii ay ka yimaadeen way ninkanu ilaa iyo 18 years uu ciyaarta bilaabay oo coachkiisii PE da ayuu ogaaday hooyadii numberkiisa oo cajaladii lasoo duubi jiray, Daahir, oo usoo duubtay. Ninka waxaan kiciyay xataa ma aha dilidda iyo abuseka iyo kabta iyo weel buu xali jiray. Waa la soo xaday wey. Reerkiisana xataa dacwad buu ku furi doonaa, ogow. Reerkiisa iminka oo Somaliland ka helay wuxuu yidhi waxaa laga yaaba maad arag storygiisi, waxaa laga yaaba inay la ogaayeen. Child trafficker buu diidayaa ninkanu in lasoo xaday, taasoo maskaxdiisa diiday.
Waaya, ninka yidhi waa aqaanaa, bal ha hadlo. Anaa sheekada haya ninka yidhi.
War wayn islaamay dhammaantiinba. Niyow, horta ninkan waxaa waddankan Holland keentay gabadha ilmaabti yihiin oo Baha Goba ah, qabiil Sacad Muuse oo Baha Goba la yidhahaa.
Waaya.
Oo inaabtidii Holland keentay. Kadib islaantan Ingiriiska degan ay ogaadeen, gabadhaasaa ku wareejisay. Gabadhiina ilaa hadda way nooshahay, Holland baanay degan tahay.
Waaya.
Xalayto maran xaafad soo booqday rag waaweyn oo odayaal ah oo ayaan arrintaas la soo hadal qaadnay oo laanqaleedan dee in badan Netherland degnaa. Deetana waxay sheegeen in gabadhaasu keentay Bahagobo. Waa raggii way isku markhaati fureen, rag waaweyn bay ahaayeen. Waxaa la isku markhaati furay gabadha Bahagobe Holland degan inay keentay, kadibna ay ilmaabtiixaayeen, kadibna isagoo yar ee gabadhaa kale Ingiriiska degan ay ogaadeen ay ku wareejisay. Arrintu saasay u dhacday.
Maxaaba bahgabaya keenay? Labada keenay waa Waa walaalkii ninkan loo dhiibay child supportku way u dhiibeen. Walaalkii rumuu ahaa, miyaanad maqlaysto? Walaa islaantii markii dambe loo dhiibay iyo ninkii keenay waa walaalo, waa isku family. Doonaan had waana Isaaq reerkan walaalo, taasuna waa weligiina hore uu tegin straight waxaa loo geeyay Ingiriiska. Halkii uu maalintii uu tegay buu maantana ciyaar ka bilaaba uu heer caalimo ka noqdo. Cid Soomaali ashtakeynaysaana ma jirto. Ninkan xataa reerkoodii buu dabagelaya. Ogaada, iga qor midkaa Daahiro walaalo, waxa meeshan keenay importanka ugu weyn waa child care. Weligii buu ogyahay xataa caqligiisa in Soomaali is wada keento. Wuxuu leeyahay maxaa laysoo xaday? Xataa waad ogaan doontaa one day inuu reerkoodii laftoodii hooyadiiba xataa baadhayo, uu naagtaan ku kaliifaysa cad oo kule maxaad iisoo dadkaa been iigu sheegtay ood iisoo xaday ood iisoo baadi goobday. Iyaduna waxay tiri maxaa soo kuma soo baadi goobeen. Waa intaa cid la xidhayo. Soomaali waa la wada ogay, half million baa Maraykan jooga. Waxay ku wada joogaan isku birthday. Gaaladu iyagaa waxay sadgareeyeen, way og yihiin Soomaalida iyo qaxoonti immigrant waxay yihiin. Cidna baarayaan ma jirto. Ninkan waxaa ku kalifa walaa maadaama carruurtan aynu korsanayna ee qurbaha joogtaa, waxaa gaaladu ku fikrayeen bay ku fikrayeen. Hadduu nin Soomaaliya saxayo, nin 20 jira weligiiba xataa cidna muu dabagalin. Wuxuu dhan waxan waa ka koray, heer caalami baan gaaray, waa waddankan uu kusoo koray iyo naagta cad ayaa dabushgaraynaysa. Xataa weligood hadday iyagu dabagelayaan wakaas weligiiba sharci laga qaaday, weligiiba dowlad daba, xataa immigrationka wuu tegay, Homeland Securityga oo Ingiriiska cid daba gasho waa isagaa keenay, waana naagta cad baana isagana kasii dambaysa. Waa period, waa intaas hadal ku dhan.
Okay, keligii talis haye.
Ogay wax kasta waa og.
Maya, horta gabadhu raad way ku leedahay. Gabadhu horta nin hore ciyaal hore usoo dhigashay.
Naagtu waa garanaysaa, naaga cad iyada big shot waxay ogsa retire buu noqday ninkii ciyaarihii buu joojinaya.
Gabadhu Waa dhici kartaa.
Isagu waa iska Ingiriiska, uu Soomaali jirka uu ka yahay, waa nin Soomaali asal. Wuxuu dhahay war waxaan oo dhan naga daa, dadku waa la soo dilaa, waa la gumaystaa, waa la iskeen. Haddii laysoo xado xataa garac haddaan ahay kor buu uga bixi lahaa. Waa nin waddanka walaa carruurta qurbaha ku dhalatay waa different, isku mid ma noqonaysa.
Waaya, keligii talis haye.
Soomaali dacwadna ciduu isagu waa siday la tahay, innaga waxayna la tahay mu iska daayo, yes, mu iska daayo, laakiin waa isaga lama aha sidaa. He feel bad.
Waayo, waa kaa qaaday.
Haye walaalo, waa ku dhaafaya. Thank you so much, Daahiro.
Haye.
Haye.
Marka anigu Daahir waxaan aaminsanahay niyo arrintan Mo Faarax. Horta ninka markii uu waddanka imaanayay nin caadi oo waxaan u malaynayaa dee si documentiga ka muuqata dadkiisa familigiisa waxay leeyihiin waa kula ogeeno, waan kugu darnay, laakiin maysan jirin macnaa meel laga hadlo, laakiin ma jiraan umalaynaya yani cid in lasoo xadayo insaan lagu keenay.
Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Saanjac.
Baxay.
Waaya, keligiis.
Haddaan sheekadan yar ku darsan, sheekada waxbaan ka ogahay.
Waay.
Gabadha inanka hayse ee child careka anagu qaraabo dhowaan.
Waay.
Maxaan idhaahdaayey, waanay og tahay inankan reasonka uga soo kaxaysay gabadhii keentay.
Waay.
Laakiin iyadu way pretend garanaysaa, waxay iska dhigaysaa inaanay ogeyn inanka sidii loo keenay. Because waa waxa weeye dumaashigeed. Waxa weeye naagta inanka qabay iyadu waa walaalo.
Waay.
Inankii lagaga yimi Hargeysana walaalkeed baa dhalay.
Waay.
Markaas inankan waxaa soo iibiyey adeerkii. Somehow adeerkii ayaa naagtan lacagta ka qaatay oo fiisaa ka iibsaday. Sheekada saas un weeya.
Ha, waaya, haybad lahaye, waa maqlaysaa Jaamac.
Asalaamu calaykum guddoomiye, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Wacalaykum. Waay.
Aniga niyahu waan dhegaysanaya programka. Qof walbaba ra'yigiisii iyo waxyaalo badan uu soo dhegedhegeeyey ayaan horta meesha laga wada hadlayaa. Aniga fikraddaas fikrad ka duwanaan wataa.
Maxaad wadataa?
Taasoo ah meeshan adduunkan wuu hor waa ilbaxay, nin magac leh waaye, waa ogyahay waxa uu ka imaan kara sheekadan hadduu soo bandhigo arrintan. Adduunka waxaa lagu hortegay TV walbaba ama qof walba program keenayo. Programyada way kala lacag baa laga sameeyaa.
Lacag baa laga samey, lacag buu ka sameynaya.
Ruuxan intaasoo nin ka hadlayo Ingiriis ah ayaan arkayay oo dhahayo professor umalayn maayo dhahay in interest aan ugu jirin Mo Faarax interest ugu jirin inuu maalayacni ku sameynaa ninka retire waayo.
Muu sameeyeen? Anaaba kula de, anaaba kula muu sameeyeen.
Marka waxa ugu weyn waxa weeyaan programka qiimeynta iyo lacagta laga sameynaya, maadaama uu yahay nin magac leh, xiiseynayeen dad badan inay programkiisii, wararkii, tviyadii, journaaladii intaasaa laga sameynaya.
War millions buu ku iibsanaya storiga. Millions buu ku iibsanaya storiga.
Marka intaan kale waa iska sheeko dhoobo dhoobo ah Laakiin tan ugu muhiimsan waa taa weeyaan aan leeyahay. Waana mahadsantahay waqtiga ay siisay, guddoomiye.
War millions buu ku iibsanaya storygo, tabloidka kaga iibsanaya iyo Sunday Times.
Ah, saas wey.
Lacag buu ku iibsanaya.
Waaye.
Do you know what I mean? Waxan waa lacag, money.
Yes, ma lacag laga sameynaya, wax ku kalifi kara ma leh, waayo dhibaato uma imaanayso.
Waa ku salaamay, guddoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Midka kale, gabadha lama xidhiidhi jirin, kumuu noqon jirin. Social serviceka wuxuu u sheegay maalintii secondary schoolka la geeyey, gabadhan imay dhalin, reerkan imay dhalin. Maxay social serviceka u dabageli waayeen? Kuwa carruurta maxay u dabageli waayeen? Ingiriisku isagaa wax walba qariya. Marka waxan waa la iska wada ogya, waa iska wada corruption.
Ah, waa kala FBI.
Waan ku salaamaya in adeer, waad soo jiidaysaa, haddana waad ituuraysaa dadkii.
Waan ku salaamaya.
Waan aniga kuma tuurina, shaydaan yow. Waxaan kaa rabaa dooda waa dhegeysanaysa, see u aragtay? Anigo halkaasaan fadhiya xagga ka.
Fiican baan u dhegeysanayay. Waa qofkii u dambeeyey ee hadlayay, is a good talent wallahi. Qofku inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo weeyaan. Waxa weeyaan ninkan uun lacagtii baa lag eg baashan. Lacagta haddaad raadiso, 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 marka dambe meel xun bay kula gelaysaa. Odayga lacagta un baa meesha la gashay, programkana waa laga gatay. Muxuu 100 sano muxuu markuu caanka noqdo ciyaaraya u sameyn waayey? Hooyadii ma hadduu helay?
Go'aamis wadiyo markaa wuxuu islaa, anigu wuxuu islaa markaa waxba ma haysan, aad lacag
May markaasaabay kasii fiicneed. Muxuu xilligaa u sameyn waayey?
Waa lacag lacag buu inaad lacag.
Hooyadii Hooyadii xilli muu jeclaaday? So tii hooyadii ariga gadaysay, hooyadii isagoo lo maalinsaab, "I come back my country, wajaalaan imiday, arigaygii baan maalanaa lo'da." Soo tiyadii gabadha caddaanka imanaya carruurtiisa.
Storiga.
Waayo arrintaa dhacda, arrintaas sidaa weeyaan ninkaasi sheegay. Daahirna mid baan leeyahay, war Daahir, horta madaxweynea tahay, madaxweynenimadaadiina maanta waata dadkiisu sharaxay. Anu Daahir barabina sharwi
Waan salaamaya Daahir, waan salaamaya naadir.
Salaamana.
Gabadha nagaamisi Wada hadlaya dadka.
Waryaa LB. Waayahay, fadhi kudirkeenaan gelina. Adbayow, waan salaamayaa dadka igala socda Facebooka iyo Twitterka iyo websiteka Waaga Cusub iyo YouTube-ka dhammaantiin qaybtaas.
Daaro, ninkaasi sheekada kuma cusbo, sheekada kuma cusbo. Dhowr jeeroo hore fasax u tegay dalkiisa hooyo, dhowr jeeroo tegay Sanaag iyo Sool iyo halka uu ka yimid, hooyadiis wuu u tegey. Marka intaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waa un dad asiga la soo heshiiye oo sheekadaas soo banaan dhig yiri, waxayna ku socotaa inuu qarash qaatay. Saas aniga ila tahay.
Waay, waa mahadsan.